Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Nasre Mawliid cid ka horeysa waan le ilaa hadda. Nasre Mawliid baa meeshan xoreysatay. Ina Mawliid baa xoreysatay tiimka. Ina Mawliid, Nasre Mawliid is not easy. Nasra cabsi cabsi waa ya. Nasre Mawliid cabsi cabsi waa ya. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantiin. Naftayda hogaamiso, naftayda hogaamise, ladi waaye hurdadanenan. Haddaan xanuunsanay xitaa waan heesayaa. Weligaa waxaa maaragtay idinku? Weliga waxaa maaragteen ya? Naftayda hogaamiso. Daalkay haye waxaan u qaatay mataqaanaa. Xilligan waa xilligan safarka geli jiray. Xilligan oo kale waa xilligan dalxiiska samayn jiray. Waa dalxiis la-aanta sanadkan wey. Xilligan oo kale berigii hore waddankan joogay, maasha Allah. Sanadkan laakiin insha Allah mar dhow waan safrayaa insha Allah. Safar khayr qaba oo wanaagsan oo idin soo gaadha oo dhegiina u fiican hadduu Allah yidhaha. Faadma, soo dhawow. Guys, hal mar like saara, laydinku dhufay like saara. Waad imanaysaa malma number two waad hay. Okay, waad soo dadaashay baad tahay. Dumaashidii bay call ka qaban. Acuudu billah kulaha karma. Guys, maxaa umalanaysaa inay dhacayso? Anu sheekada caawo sibaa uga dhacsan, dabka iga dhacsan. Maxaa dhacaya? Ma dumaashigeed bay call ka qabanaysaa? Yaa thank you Yasmin walaalo. Maxaa u malaynaysaan? Maxaa dhacaya? Welcome to Canada Royal Muna Dijama. Ma Canada igu soo dhaweysay walaalo? Xaggaa iyo Canada lasoo wada qoraya. Canada, okay. Safar Canada aad geliseen. Okay guys, thank you. Faadimo intay soo noqonayso like inoo saara. Deg deg baad safar kaalay maan idinku dhabatay miyaa? Deg deg baad safar ii gelinaysaani. Argayga idinku batay soo maaha? Yaa haa, way ka qabanaysaa call kulaha. Acuudu billah. Okay, inamari Faadimo.
Cabdilqaadirow, asxaabay leegta saara, hablahaygii sida shinnida ugu dega hal mar leegta saara. Thank you. Intaad ku joogtaa inta leegta saartay isma laha. Inamadaydii saara, idinkuna iska saar hooyo, hooyo iska saar, hooyo duca qaba saar.
Guys, Inta le America kusoo dhawow.
qabta saar.
America Trump baa ii diiday. Trump baa qabsanaya, wuxuu dhahay ninkaasi ma soo geli karo. Okay, ku soco.
Subanaana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi, shid baan kuu sheegayaa aada marayso, laakiin waxbaa ka horeeya. Guriga waxa jooga faamilku waa faamil ballaadhan. Ayeeyadan weyne Cabdi ayeeydiis caruur badan bay haysaa. Gabadhaa soo guursanaysa, gabadhu markay guursato caruur bay dhalaysaa, gabadhii ninkii bay kala tegayaan, caruurtii bay soo qaadaysaa, ayeeyaday u keenaysaa, nin kale iska guursanaysaa oo dhaqmaysaa. Nin baa guursanaya, xaaskii bay kala tegayaan, caruurtii baa loo dhigayaa, uu soo qaadayaa, ayeeyadu u keenayaa, ayeeyadaa korinaysaa. Marka ayeeya waxay korisaa caruur badan, qaar Cabdi abti u yahay, qaar Cabdi adeer u yahay, qaar ay iyadu macooyo u tahay oo Cabdi ay siman yihiin, waalidkii siman yihiin, baloo dhan bay korisaa. Cabdilqaadirow, waxay samaysay, wuxuu igu yiri wiilkii, wuxuu igu yiri dhib baa guriga ka jirta.
Horta waa tegaysaa buu igu yiriyo, sharciyadaadi ma wadataa? May, sharciyadaydii ma wato. Sharciyadaadi ma wadatid? Haa, sharcigaygii ma wato. Okay, sharcigaagii haddaadan wadan, waxaad samaystaa, waynu tegaynaa, hay-adaynu u tegaynaa, hay-adaha ku caawinaya, waddankaagiiba dacwad u gudbisanaysaa, waa lagu qaadaya, waa easy taasi, laakiin dhib baa guriga ka jira.
Dhib baa guriga ka jira.
Inantaada mala sheekaysa? Haa, dhib baa guriga ka jira. Inantaada mala sheekaysata? Markaasaan kuli ilama hadlaysaba, aabahay baad xidhayba ilaadahay, islaantaa ila hala hadlin, ina ila hadli mayso. Wuxuu igu yidhi gabadhaada dhib badan baa haysata, gabadhaada horta waa lagaa jeediyey buu yidhi, waa qodobka koowaad.
Waa kow.
Qodobka labaad, gabadhaadu ilaa maantay 6 jir ahayd ilaa maantay 13-kii gelayso waxay ku jirtay tacadi, oo wiilkaasaa dhowr jeer baan anagu la dagaalamayo, u sheegayo, laga ilaaliyayo, dhowr jeer buu tacadi u geysto gabadhaada, tacadi baa loo geystay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ilaa haddana ku socda, oo aniga xitaa laygula culoobo, laygu yiri wax baas baad sheegtaayo, caruurta guriga joogtaad kala gudbisataa. Dhibaatadaasina way jirtaa. Hadeerna waa loo ballan qaaday kii kan tacadiga u geysta in lagu dari doono, isaga xaaskiisa noqon doonta. Marka gabadhaadana sidaa u ogow, adigana xilligaa diyaar noqoto anaa ku fakisiinayo. Muxuu ii fakisiin? Naftaydiiba ilaabay. Qof lagu yiri, hooyo lagu yiri ilmahaaga tacadi baa loo geystaa oo dhib baa loo geystaa ilaa hadda ku socda, wuuna taagan yahay ilmahaagu, muxuu samayn lahaa? Naftaada ma waad ilaabaysaa markaa naftaada ma xasuusanaysid. Ilmahaagu hadduu kibirka ugu caasiyo iyo haddii adiga lagaa jeediyo way kala xanuun badan tahay. Waxaan bilaabay inaan gabadhaydii soo dhaweysto. Waxaan ku iri dumaashii, waad mahadsan tahay warkaa aad ii sheegtay. Naftayda dhibaatadii iyo dulmigii naftayda haystayba kanaa ka daran. Maadaama aad warkaa weyne culus ii sheegtayna, bal gabadhayda saan u badbaadin lahaa ayaan ku dadaalaya. Maalinta aan gabadheeda gacan kusoo dhigana, jaaniska waan ka faa'iideysan doonaa, waad kaxayn doontaa. Waa yahay buu yidhi, dhib male oo calaa raaxatid buu yiri, xilligaad jaanis soo hesho, xilligaad aniga ii baahato, markasta diyaar baan ku ahay. Labadaa shuruudoodna ha ka
Waa ka warama, Ilaah baan ku dhaariyey. Carruurtan la dhalayo mustaqbalkooda iyo noloshooda aan laga fikirayn waa dulmi. Dulmiyadana haystay ka mid tahay. Haddaan Soomaali nahay, hooyadii nin bay daba ordaysaa. Waqtigay soo kaxaysan lahayd inanteeda, nolosheeda wax u qaban lahayd, meel ka soo saari lahayd, ogaan lahayd, nin bay daba ordaysa. War carruurtiina first ka dhiga. Qofkuna, ninkuna haddaanu carruurtaada first ka dhigayn, wallaahi bilahi ninkuma noqonayo. Rag iyo dumarba waxaan kula talin lahaa carruurta waa generationka cusub ee Soomaalida usoo kacaya. Carruurtiina dhisa, dhisa carruurtiina, oo carruurta dulmiga laga daayo. Ku soco. Hadhow waxay ku odhanaysaa marka xaaliyo fadhaa kala dhacaan inantaydii. Ku soco.
Sawtii cadowguna baacsanayo, reerkayguna baacsanayaan maaha. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaan halkiiba waxaa iiga bilaabantay nolol kaloo madow, inaan inantaydii raadiyo, inaan inantaydii baadi la u dhawaado, inaan inantaydii soo maslaxo, inaan inantaydii la sheekaysto, inaan uga sheekeeyo wixii dhacay, inaan idhaahdo hooyadaabaa nahay, aniga hayga cararin, dhabtayda kusoo jiifso, ii sheeg yaa wax kugu sameeyey, yaa ku taabtay, yaa ku ag istaagay, yaa ku ag maray, aan inantii bal waraysto. Cabdilqaadir waa layga ilaaliya. Dhibta taagan waxay tahay, inanta yar haddaan u yeedho, tiraahdo xoogaa la sheekayso, nayaabaa lagu odhanaya, soo carar, kaale halkan soo fadhiiso. Islaanta weyni iima ogola inay gabadha yar ila fadhiisato. Habeenka markay dadku wada seexdaan ayaan inanta yar soo kiciyaa. Markaasaan ku idhaahdaa, hooy kaale ii waran. Markay islaantii dareento inantii yar inaanay meeshii jiifin, aniga meeshayday soo eegtaa. Aniga haddaanan meeshaydii jiifin, toosh bayna soo qaadanaysaa. Anoo halkan la fadhiyo, dhabta ku haysta inantii yareed ooyeyso oonay weli waxba ii sheegin, ayay islaantii soo kaxaynaysaa, inakeenna, inakeen, kaala seexo, walle guriga saa kuma joogtid ayay anigana igu leedahay. Hadalkiibaa Cabdi maqlaya, Cabdi baa soo kacaya, qolkii maano ka soo baxaya, uu igu tumanaya. Maxaad ayay xilligaa u hadashinaysaa? Maxaad ayay xilligaa ugu dhibaysaa? Maxaad ayay xilligaa u kadeedaysaa? Maxaad ayay samaynaysaa?
Gowdaasu iga saaraya. Deedna waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, oo uu Cabdigi dilo, meel kasta iyadoo jaban tahay aan seexdo habeenkii, aroortiina beertaba laygeeyo, gurigaba aanan joogin. Inanta maalintii dambe waxay ii sheegtay, saan kolba ugu soo dhawaanayay, kolba ugu soo dhawaanayay, in wiilay ilmaabta yihiin oo Cabdi walaashii dhashay oo iyada ka weyn, muddo ka weyn iyada, in badan ka weyn, uu kaasi khasab tacaddi ugu geysto, dhibna ay ku tahay, maalin kastana iyadoo ooyeyso xanuunsanaysa ay ka timaado oo uu dilo, ayayana ay raalli ka tahay oo ayay ay tiraahdo waa laguu gurinaya. Haddaan idhahdo ayay waan ka baqaya, ayay saaso ma la sheekayso, faham isfaham, waa laguu gurinaya, waa lagu siiye bay ugu tiraahdaa ayeeyo. Cabdi baan isiri u sheeg. Cabdi reerkoodaba anaad i waashay, anaad saan igu riday, anaad saa ii gashay, anaad nin iga raacday. Masayr aanu lahaan jirin baaba Cabdi u qarsoonaa ayaaba kusoo baxay. Kelmad war inantaadan kaala hadlaya, inantayda xaggaad ku ogeyd, reerkaygaa soo korsaday, reerkaygaa inantoodii tahay, reerkaygu iyadaa go-aan ka gaadhaya, maba soo qaadi kartid afkaaga, kumaba soo qaadi kartid ma inantayda. So ma hebel baa inanta kaa dhalay, anaa dhalay. Ninkii qurbaha joogay haddaan soo qaado hadalkiisaba, ninkii unba magaciisa, magac kelmadu yidhahdo, kelmadda labaad waa ninkii magaciisa. Waxa ii bilaabantay wixii nolol aan soo marayey. Markaan mid ku jira waxaa isleeyahay tan mid ka adag weligaaba kumay soo marin, tan waa tii ugu darnayd, inantaada seed ku badbaadisaa, dhibaatadan loo geysanaya seed uga badbaadisaa, tacadigan seed uga badbaadisaa. Wiilkii baan isku dayay inaan la hadlo oon ku idhaahdo waxaad samaynaysaa waa khalad, inanta yar ha u soo dhowaan, Ilaahay ka cabso. Wiilkii iimay suuro gelin inaan la hadlo. Bal adigu sawiro hooyo gabadheeda ninkii tacadiga u geysanayay rabta inay isagii barido oo igu tirahdo inanta yar iida, awood kale aan haysan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah waa nagu keeni. Ilaahay carruurta ha idin asturo. Hooyooyin badan ba dhibtani ku dhacday. Qofka marka isaga dhibta ku dhacayso aniga caadi la tahay, laakiin xagga carruurta, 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 carruurtiina ilaashada. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday hadday halkaa marayso aan isagii kii tacadiga geysanaya la ii sheegay, inanteerna ii sheegtay, aan sid isagii sasab waxay ku tiraahdaa habar yarow, inanteer walaasha weeyaan, haddiiba aad guursanayso xitaa ha kuu korto, ha lagu siiyo, ha laguu guuriyo, bal inta laguu guurinayo ka fogow. Asagii way ii suurogeli weyday. Cabdigii anigan waxba kasoo dhaadhicin kari waayey, ayaydii indhahaaba igama tusayso. Maantii dambe waxaan go-aan ku gaadhay xilligay ahaataba inanta yar, habeenna ha ahaatee, inanta yar intaan gacanta qabsado, hooyadaydii wax qalan jirtayna ha ahaatee, meeluun aan kala dhaco inanta yar oon la baxsado. Tayare markasta way iska ooyeysaa, tayare ma faraxsana, tayar arki maysid marna iyadoo faraxsan, arki maysid marna iyadoo caadiyo sida caruurta normaalka u ciyaaraysa, islaanta iska ag fadhidaa ama kaabad bay fadhidaa ama hoos bay eegaysaa ama ilmo maskaxiyan u dhaawac u ah inay tahay waad aragtaa. Ilmadaydii waxay isku bedeshay ilmo markasta inanteeda yaran u damqanaya, ilmo anigu naftaydii aan ilaabay, ilmo aan anigu is ilowsanahay. Xanuunkan hayaa keliya hatee qalbigayga hadda ka ololaya waa ilmahayga yar, inanteeda yar. Cabdilqaadir, waxaan go-aan ku gaadhay maalinuun inaan baxsano oon inanteer ku idhaahdo hooyo waan ku kaxaysanayaa, meel baan ku geynayaa fiican, waxbaad baranaysaa, waan kaa kaxayn dhibtan tacadigan waan kaa kaxaynaya. Way ii sheegtaa marka qaar bay ii sheegtaa, igu tirahdaa maanta igu sameeyey duhurkii, maanta duhurkiibuu halkaa iigu sameeyey dhibaato oo halkee qolkaas, qolka yara halkaas. Markaa meesha qolal badan oo qaar cariish yihiin, qaar waab yihiin, qaar jiingad yihiin, qaarba gurigii ciidda ku salaaxnaa yihiin, qolal badan buu gurigu leeyahay maadaama faamil badani ku nool yihiin. Qolkaasuu ii jiitay, afku iga xidhay. Maalinta ay xoog u murugaysan tahay waa maalinta aan garanayo maanta in gabadheeda dhaawac loo soo geystay, haddana ana waxba u qaban karay. Maalintaan is idhaahdo maanta joog, waxaad ku tiraahdaa dhar baan dhaqayaa, maanta tegi maayo, dharka guriga oo dhan baan dhaqayaa. Wuxuu yidhahdaa, waxaad tirahdaa waryaa isnaantu kaxee naagta naga kaxeena dhaafi, inanta yar bay doonaysaa inay la sheekaysatee.
Laad buu igu geynayaa ilaa beerta guriga, laadku igaga bilaabo beertuu igu geynaya. Beertii maxaan fali, maxaa bahalkiin saa markaan ugu dhufto meelba wahalkii inantii yareyd baa ii isaa ii hortaagantalo. Inantii yareyd iminka maxay ku sugan tahay? Xaalad nooceeyay ku sugan tahay? Dhib nooceeya baa haysata? Way kuu baahan tahay, garab bay u baahan tahay. Sidee baan garab u siin karaa? Seed u caawin kartaa? Markaas wuxuu ku leeyahay shaqadii baxay bahalkiye kan soo sameey kan bahalkiye. Markuu igu qayliya sidii qof hurdo ka kacay ayaan hawshii qabanaya.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maadaamada hooyo tahay, markaa marka inantaada ku tiraahdo hadda tacadi laygu soo sameeyey, maxaad dareentaa? Bal gabadha waxaad sawirataa bal waxaad sawirataa inantaadii waxaad sawirataan bal.
Waan damqanayaa, qalbigu ii ololayaa, waan cadhoonayaa, waxaan isleeyahay haddaad hadashood qayliso oo waan dagaalami karaa isla waqtiga, laakiin anigunbaa dhegta lay qabanaya, meelahaasay igu xidhxidhayaan ama way i dilayaan ama way i taagayaan. Waxba markaa inantayda uma qaban karo. Keliyaata markaan waxaas leeyahay adigoo aamusan, qalbigaagoo ololayo aamusan, gabadhaada halkan ka badbaadi. Laakiin waan gubanayaa, muruga qalbigayga ku furan waxay igu tahay habeenka ma seexanayo maantaasoo dhan, waan maqanahay, waan werwersanahay, waan la korboonayaa. Jaanis yaro xitaa laabta intaan kusoo geliyo aan ku idhaahdo hooyo waan ka baxaynaa hawshan, ma helayo, iskuma helayno. Ma isku helayno, waana la kala ilaalinaya. Haddii xoogaa meeshii aan joognay, maantii dambe waxaan go-aan ku gaadhay, waxaan ku ihi hooyo marun waan baxsanaynaa, meel waxaan ku geynayaa fiican, meel aad wax ka barato, meel aad ka shaqaysato, meel aad noloshaada hore u wadato, meel aad dadkan adigoo gaadhi saa u jiidanaya ku dhibaateynaya maanta aad berri ugu timaado ayaan ku geyn doonaa. Marka aan ku taabto aan ku idhaahdo iminkaan baxaynaa, diyaar ii noqo. Hayaba igu tiri. Wiilkii baan raadiyey, dumaashigay markaa ii baaq buu igu yidhi, waan u baaqay. Maalintii dambe wuxuu igu yimi beerta. Meel baan wada fadhiisanay. Waxaan ku uri inanteeda dhibtaasay ku jirtaa, waan ogahay buu yidhi, anigu intaasoo jeer baan hadlay. Waxaa laigu yidhi wiilka gabadha waa la siinaya, iyadaa lagu daray, isagay u joogtaa, maxaa adiga kaagala hawlaha ku geliyey meeshana? Waad ogtahay ayeeya maamusha, ayeeya hadday meeshan maamushana waxaad samaysaa dee waxba lagama qaban karo, waxba kama bedeli karayo, aabaheed baan waxba ka bedeli karay. Waxaan ku uri waxaan doonaya inaan gabadheer la baxsado, anigana aan baxsado, adigana abaalkaagama gudi doono. Labada adigu shuruudood igu xidhayba inaan hadhow wax kuu qabtay inaanan ku sheegin, labadaba waan samaynayaa. Haddii anagoo sii ordaynana la qabto, waxaana badbaadiyey ma odhanayo, magacaaga ma sheegayo. Waayahay buu igu yiri. Inanta yar xilliga aad jaanis u hesho, dee xilligii aan isaga jaaniska u helayey, inanta yar xilligaan jaaniska u helayey uma qaban karo, maalin heblo kuma odhan karayo. Markaasaan ku uri maalin heblo kuma odhan karayo, laakiin haddaan jaanis u helo inanta yar waan kaxaynayaa beeraha halkaas, beerahan maa kuwa iyaga maaha, kuwa kasii shisheeya, kasii shisheeya, beerahaasaan lasii geli doonaa. Xaafadda markii labadeedaba aad naga weydo, beerahaa noogu kaale. Haye buu yiri. Tilmaantii baan saa ku kala qaadanay. Iminka waxaan u xaabay qalab dhaansaday sidii aan u kaxayn lahaa inantayda yar. Sidii aan inantayda yar u kaxaysan lahaa baan u xaabiya biyo dhaansaday. Cabdilqaadir aan wiilkiina ballanay. Inantii yarayd baan jaanis ku raadinayaa, inantii yarayd baan jaanis ku raadinayaa, inantii yarayd weli jaanis waan ku la'ahay. Markay iigu dhaweyd inantii yarayd soo raacday een qolkii kasoo baxnay baa islaantii mucjisada ahayd soo kacday. Markaasay ku tiri islaanta yar, gabadha yar, waan soo kaajiyey, ma ana waan iska tego, meel baan ku dhuuntay. Hadday aragto qaylay afka labadiisa daan furanaysaa. Xoogaa markaan joognay maalintii dambe oo jaaniskii ugu fiicna aan haysano, islaantii maamadii qolkii inanta yar jiiftay ay ka guurtay oo qol kale u guurtay. Caawo kale aan rabo inaan kaxaysto caawo, xalay bay qolkii ka guurtay. Xalay jaanis uma helin, laakiin tii yareed maanta waan ballanay, iyaduna okay bay i tiri. Beerta inaan hore uga imaado, beerta markaan hore uga imaado iska dhigo mid fiid seexatay, iyana iska dhigto mid fiid seexatay. Saa markaan u taabtana aayar ay soo baxdo aan dhaqaaqno. Inankii xitaa dimaashiga u sheega, waxaan ku ihi caawaan jaanis helaynaa oo dee baaq ah, dee hadal maaha laakiin baaq oo caaw saasoo kale faraha aan kala hadlay. Cabdilqaadir ow, subaxii baan kalahay, beertii baan tegey. Maanta waan fududahay, khafiif baan ahay, culays badan baa iga degay, dhan waan ka warwarsanaho armaa laydin qabtaa baan leeyahay. Haddii laydin qabto maxaa dhici doonaan kasii fekerayaa. Soo ordayo gurigii baan imi galabti. Gurigii haddaan imi, Cabdilqaadir ow, gurigii aroos baa ka jira, inantaydii yareedoo ooyeysa oo.
Oo marya loo xidhxidhayo arooskeedii uu yahay ayaan soo istaagay.
Aroosa?
Khasab lagu guuran haa, inanteediiyo khasab ninkii loogu guurinayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilaa gurigan ama maantiyo dhan waan ka maqanahay, wax la ballaminayo iyo wax la guurinayo iyo wax la diyaarinayo, waxaasoo dhan ma arko. Gurigan waxaan ka ahay qof maantii oo dhan beertaa kasoo shaqaysa, habeenkiina usoo hoyato, halkaa haddii cunto yar la siiyo halkaa jiibsata. Halkaasaan kasoo galay, inantaydi yareed maryaa loo xidhay, halkaasay fadhidaa, way ilmeynaysaa. Dadkii arooskaa jooga, waa arooskii dhaqankoodii aan aqaanay. Cabdilqaadir oo saasaan u eegay, saa markaan u eegay oo aan ilmeeyey oon inantaydii yareed arkay, ayaan dadkii saa uga leexiyey, saa uga leexiyey, saa uga leexiyey, saa de iskaga leexleexiyey, saasaan luuqu soo maray. Inantaydi yareed gacanteydii intaan saa u qabtay, awood iyo baawar aanan garanayn meelay ka timiba markaa igu soo degay. Inantayda gacanteydii intaan saa u qabtay oo ooyeysa, aniguna aan la ooyayo, ayaa waxaan ku idhi: "Iyo baarti 29 iyo habeen dambe."
Wallaahi waa xanuun, Ilaahay naguma keeno, Ilaahay idinkana idinkuma keeno. Tankii Faadimo, Allah ku sharfo. Inta like ilowda, like saara. Insha Allah waynu habeen dambe. Habeen dambe haddaan xilli hore soo geli waayo, xilliga Faadimo soo gelaya. Haddaan soo galana waa soo galay. Guys, aan isku soo ducayno. I love you. Habeen wanaagsan.